Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daafuray mashruuca dhismaha waddada isku xidhi doonta caasimadda Puntland ee Garowe iyo degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Daafurka mashruucan oo ka dhacay magaalada Garowe waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Bilageele.
Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Ayl iyo Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa Camay, gudoomiyaha baarlamanka, xubno ka mid a labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socday shirkadda dhismaha fulinaysa, isimo iyo marti sharafka leh oo goobta lagu casuumay. Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimada, Islaan Ciise Islaan Maxamed, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhammaantooda sheegay in wax lagu farxo ay tahay in wadadan oo xilligan isticmaalkeeda dhib badan lagu qabo waddo laami ah la saaro.
Marka si gaarana waa ugu faraxsanahay, guud ahaanna waa ugu wada faraxsanahay, waan soo wada dhaweynaynaa. Ilaahay ka ajar siiyo subxaana wa tacaala madaxweynaha iyo ciddii kaloo kasoo shaqaysayba. Shaqada bilaabanaysana, cidda wadaysana waxaan leenahay Ilaahay ha idinku kaalmayo subxaana wa tacaala.
Waxaan anugu ku hadlayaa dadweynaha codkiisii, ama madax dhaqameed ha ahaato ama dadweynaha ha ahaatee. Waxaanu ku faraxsannahay, anoo intaa wakiilkaa idiin sheegaya, waxa maanta meeshaan ka dhacay ama berri dhaci doona ama hor u dhacay ama dib u dhici doona, inaanu kuna faraxsannahay, laydinkunana shaqaynayo, raallina laydinka yahay, lana soo dhowaynayo awal ilaa ka aakhir.
Waddadaas waxa weeye runtii Soomaaliya waxay ka bedelaysaa, Puntlandna dhaqaale iyo amni iyo siyaasad waxay ka bedelaysaa. Haddaan kaftannana, maalintii waddadaa la saxiixay siyaasadda gobolka Nugaal wax badan baa iska bedelay. Warbeentayba nin ka mida mucaaradka habeenkiisa wuxuu yidhi, war anugu maanta laga bilaabo madaxweynaha waa taageera, waddadii Garowe baa la saxiixay.
Marka dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa. Ilaahna waxaan weydiisanay amni iyo ammaan iyo wadajir aan ku dhammaystirno.
Maareeyaha shirkadda dhismahan fulinaysa ee CCECC oo goobta hadalla kasoo jeediyey ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Puntland sida ay usoo dhoweeyeen, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in shirkadiisa ay howlo shaqo ka fuliso deegaanada Puntland. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ku ammaanay madaxweyne Gaas dadaalada uu ugu jiro horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Waxaad muuqataa inaynu arrintii aynu doonaynay inoona bilaabantay, waddadadiina aynu hayno. Waxa un keliya oo halkaa ku jira waxa weeye ha laga ballamo sidii loo garab istaagi lahaa hawsha inoo bilaabantay oo horumarka oo kaabayaashu ugu horreeyaan, in aynu ka faa'iidaysanno, isdhinac taagno, talabixinta tii wanaagsanna soo gudbinno, sidaana aynu hawsheenna ugu wajahnaa.
Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo tiimkii kala shaqaynayay ugu hambalyeeyo ugana mahad celiyo. Waxaan iyadana rabaa shirkadda CCECC oo runtii waxqabadkeeda ay wax u qabatay Soomaaliya, yacni ay tahay waxqabad muhiima oo wax ku oola. Sidaad ula socotaan, waa shirkaddii laamiga muxuu ahaa Peled Weyn iyo Burco isku xidhay shirkaddii samaysay weeye. Xorfadahan la qodo ee biyaha lagu kaydiyo iyo ceelasha, marka intiina soo martay laysu wadageeyo inta aanu joognay saddexdaas sannadood iyo xoogaaga bilood baa ka badan runtii. Welina ay socoto waxqabadkii dowladdu, kani ka mid yahay waddada Gaalkacayo iyo Boosaaso ka mid tahay, airportkii ka mid yahay, dekedii Garacad iyo Boosaaso ballaadhinteedii ka mid tahay, iyo waxyaabo badan oo waddada kusoo jira. Waxa weeye dee doorashadii baan dhaweyna, waxaan odhan lahay war noogu celiya bi'i waaye mar labaad.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah u daahfuray mashruuca dhismaha wadada Eyl iyo Garowe ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaamiyo ay muhiimad gaar ah siinayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha si dalka oo dhan loo gaarsiiyo adeegyada dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqa marka In waddadii Garowe ay daahfura aragtidii iyo fikirkii iyo inaad ii keeno mashaariicda, annaga waa mas-uuliyaddayada ka dowlad ahaan, sababto waxaa weeye waxaad noo igmateen weeye. Hadda cidna annagu mahad uma baa, Ilaahay baanu kol maaragtay ka filaynaa wanaag iyo xasanaad, laakiin waxaan rabnaa mashaariicdaasi keenideeda waa sahlan tahay, kumintiddeeda hirgelinteedu idinka idinku xiran tahay insha Allah. Dekadiina yaraydna 18 sananu dowladna 19 sano, dekadii yaraydna ciid baa buuxisa oo maalin walba WFP baan soo baranay in loo qodo. Waddadiina waa burburtasta, waa jaban tahay oo maalin walba waxu baahan tahay in la kabkabo. Wax kaloo aanu ku siyaadin iska daayay, ayagiibaa marka waxay ku jireen qiilqiil iyo dhib. Marka inaan la nimaadno farsamo dhulkayga aan ku dhisanno, ka faa'iidaysano khayraadkeenna. Waxaan ku dhisanaynaa wax waa khayraadkeenna wey. Waddankanina wax isbeddela uu samayn kara ma jiro haddaan kaabayaasha dhaqaalihi is isbedelin.
Madaxweynuhu waxa uu dhanka kale ka warbixiyey shirkii Tana Forum oo uga soo qayb galay wadanka Itoobiya.
Shir baan ka imid hadda Tana Forum la yidhaahdo oo madax badan Afrikaana isugu timid oo lagaga hadlaayay war sababta annaga oo dhul qaniya leh. Hadda Puntland ka fakartood qiyaasto Puntland eeg laftigeeda meesha ay ku taallo strategically keliya muhiimadda ay adduunka u leedahay ayaa wax badan ku kasban kartaa. Xeebta u dheer baan Soomaaliya leenahay, Soomaaliyana xeebta u dheer Afrika ay leedahay. Africa waa qaaradda adduunka ugu qanisan weeye marka la yihahdo khayraadka dabiiciga, natural resourceska. Haddana waad aragteenoo meel kastoo Afrika ah ama waa ololeysaa ama dhib baa ka jirta ama fakriya gaajo. Annaga hadda fiiri, hadda waxaan la celcelinaynaa abaar soo laabata oo sanad labadii sanaba mar lagu timaada. Adduunka meel waxa la yidhahda drought, abaari ay ka jirto, waa Afrika weeye.
Tallaabadan ayaa ka mid noqonaysa himilooyinka hirgalay ee ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, islamarkaana uu kal hore sameeyey madaxweynaha xilligii uu ku jiray ololaha doorashada madaxweynaha Puntland. Maxamed Bile Gele, Puntland TV, Garowe.